Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa war degdeg ah. Dabcan ma aha war wanaagsan, balse dalka Koonfur Afrika, booliska Koonfur Afrika ayaa baarayo dhimashada ilaa iyo sideed caruur ah oo ku dhintay waxyaabo yaryar oo cunno fudud ah oo ay kasoo gateen dukaama ajaanib ay leeyihiin. Ilaa iyo dhowr dukaan ayaa la xiray sida wararka la sheegayo, balse warbaahinta South Africa ayaa aada u tabinaysa dhimashada wiilashan. Inta badan waxaan soo tabinaa wararka xaqiiqda ah ayaan kasoo xigina warbaahinta Koonfur Afrika iyo sida warkay u tabiyaan ee warka inta badan lama soo boodno. Markaan isla dhegeysana warbaahinta waxay ka tiri.
Good evening and welcome to the third and final hour of Newsfeed PM. Now, police are probing the deaths of five children who died in Soweto over the weekend. It is alleged that they became unwell after eating snacks from local spaza shops. The families are trying to come to terms with their losses. Ziniko Mhlaba joins us now live from Soweto. Ziniko, I believe another child is fighting for their life in hospital. Just speak to us in regards to, are there any arrests that have been made so far?
Good afternoon, Katlego. Well, officially, we have not heard anything from the South African Police Service as far as these incidents are concerned. We've been trying to reach out to the Gauteng SAPS for the past 2 hours, but nothing has been said. We are referred to one person.
Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Naledi Extension ee hoostaga deegaanka Soweto ee gobolka Gauteng wadanka Koonfur Afrika. Dabcan waxaa la filayaa inay Sabtigii arrintani dhacday, wiilashan ay geeriyoodeen maalmihii Axadda iyo bilowga Isniinta subaxeedaba. Sideed wiil oo yaryar oo u dhexeysa da-dooda 7 jir ilaa 12 jir ayaa lasoo werinayaa inay geeriyoodeen, halka qaar kalena ay ku jiraan xaalad aada u halisa oo koma ah, sida dadku ay soo tabinayaan wararka.
Me Martha, sorry, Me Mabote. Thank you very much, Mama, ka nako ya hao. Mama, ngicela usitshele ukuthi kahle kahle kwenzakaleni izolo before nithola ukuthi uBob, umntwana wena one 8 years, akekho right. Kwenzakaleni from your understanding yenu?
Bob o fitlhile mo ntlong ka bo maybe ne le bo ma 10 to 4, a tla a matha, a fitlha a raga monyako, a raga monyako. Mangwana a mo chika, re moena why a kena mo ntlong a raga monyako? Yena re moena a re a ke right, ke a shake, ke dizzy. So a batla ka mo kamoreng, nna ne ke le ka mo kamoreng ke paqame. A fitlha a mpolelela re mamane, o mpitsa mamane, ke nkgono wa hae. A fitlha re mamane, ga ke right, ke dizzy, ke a.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurta ayaa sheegay in carruurtooda ay cuneen waxyaaba ay kasoo gadeen dukaamo oo u badnaa waxyaabaha yaryarka ee dukaamada lagu iibiyo, gaar ahaan kuwa dukaamada ajaanibta ay iibiyaan oo dabcan Soomaalidu ay aada u garanayaan. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah carruurta geeriyootay iyo kuwa xaaladda halista ku jiro.
I called my son, "Njabulo, come here, come tell me what happened." He said to me, "My friends ate snacks." And I asked him, where did he buy the snacks? He said, around the passage. And I even repeatedly asked him, "Did you eat those snacks?" He said, no. And then I think after 10 minutes from that time, Njabulo started to change. His face was starting to be purple. And then I took him off outside, actually. I used water.
Ma jiro baaritaan hordhac oo booliiska soo saareen, mana xaqiijin inay ciyaalka u geeriyoodeen waxyaabaha laga soo saaray, waxyaabaha laga soo gaday dukaamadaasi, balse dukaamo badan ayaa la xiray sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaana la filayaa in baaritaan uu soo baxo maanta iyo maalmaha ka dambeeya.
Police car to get to Zola Clinic. To my surprise, when I got there, there was Zintle, another child who already ate the poison. So they were trying to save Zintle's life. And then my son also was there. And then they tried, they put a drip on him. They tried their best. They did their best. Unfortunately, our children couldn't fight the poison. When they confirmed the poison, they said they found a red poison in our children's system. My son was lying there helplessly together with that child. I couldn't believe what I was looking at. To
Dadkan ayaa si wanaagsan u hadlay oo sheegay inay cadaalad ka reer dalbanayaan dowladda Koonfur Afrika, islamarkaana ilmahooda waxyaabaha ay ku dhinteen si fiican oo deg dega in loo baaray ay dalbanayaan.
I'm so broken. Not only for me, But for those mothers, all of us who have lost our children, and one is fighting for his life, and they were all friends. I just want justice and explanation as to what really happened to our children. It doesn't make sense. One minute you are with your child, and then the next minute they tell you that your son is no more. As a mother, I am broken. I am so broken.
Dabcan dadka ajaanibta kuma lug yeelan karaan haddii cunnada sun ay lahayd, oo waa qasab in la baaraa faktariyadii iyo meeli koobihii ay kasoo gadeen. Taasi ayaana la isweydiinayaa sababta ay ku dhici karto, waana arrin weyn oo baaritaankeeda weynaan doono maalmaha soo socda.